Sabab la'aan kuma imaade salaan qof weyn. Sabab la'aan kuma imaade salaan qof weyn. Sambabadaydiyo calooshaydu saxar ladahay. Cawaalow soo dhoweyntaada sacaba furan.
Xafladan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka China, Ambasador Cawaale Cali Kulane, oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Apple Valley ee duleedka magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Mudane Cismaan Cali Axmed oo loo yaqaanay Cismaan Ciro, kana mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee saameynta ku leh siyaasadda gobolka Minnesota, wuxuuna soo dhoweeyey danjiraha ugana mahadceliyey xogta iyo arrimaha dalka ee uu la wadaagay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo weliba arrimaha isdhaafsiga ku qotoma dunida horumartay, isaga oo bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesotana ugu mahadceliyey sida ay u soo ajiibeen.
Waxaan aaminsanahay arrin fiican inay ahayd, saa ka dareemaysay dadka shucuurtooda iyo fikir isdhaafsigooda wuxuu wax loo baahan yahay. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo ama dowladda matala Soomaaliya ama dowlad kasta matala dadka inuu la hadlo oo saas oo kale u dhaafsado fikirka isdhaafsadaan. Marka arrin fiican bay ahayd runtii, waana ku faraxsannahay, waan u mahad celinaa dadka soo qayb galeen, weliba jaaliyadda Minnesota ama Maraykanka haddaan nahay oo Soomaaliya, Soomaalida America haddaan nahay, waan u baahannahay fikirka Soomaaliya, China iyo Maraykan inaan ogaano iyo adduunka meeshuu maraayo. Runtii arrimuhu nagala hadlay ama aan isdhaafsanana aad iyo aad bay muhiim u ahaayeen safiirka maanta.
Waxaad ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, gaar ahaan gobolka Minnesota ay Soomaalida u badan tahay. Waxaad ka mid ahay dadkii caawa lagu martiqaaday xafladdii lagu soo dhaweynayey Ambasador Kulane oo ah ambasadorka Soomaaliya u fadhiya dalka China. Maxaa kaaga soo baxay kulankaas?
Aadaan ugu faraxsannahay danjiraha u fadhiya China Soomaaliya, Cawaale Cali Kulane. Koley magaaladan waa magaalo oo maaragtay uu yimid dhowr maroo hore hadda, laakiin jaaliyadda asagoo safiir China u fadhiya inuu yimaado aadaan ugu faraxsannahay. Runtii aad buu uga waramay maaragtay xiriirka China iyo Soomaaliya iyo guud ahaan inay Soomaalida midnimadeeda laga shaqeeyo, waana mid u baahan mar walba in la xoojiyo.
Dabcan waxyaalaha uu ku celceliyay waxaa ka mid ahaa in fikirka lagu kala duwan yahay, laakiin sharafta iyo karaamada dalkeena ilaalintiisa inay tahay lama taabtaan. Arrintaas soo aragta?
Arrintaas waa arrin muqadas ah, waayo wadan walba waxa weeyaan dadkooda ayaa kor u qaado. Haddaa adiga aad wax wanaagsan ka tabisid, wixii wanaagsanaa waa sidii la rabay u dhacayaan, laakiin haddaad negative aad ka sheegtay waddankaagii, naftaada keliya maada dhaawicin, laakiin ummadii kale oo dhanna waa dhaawacday. Marka taas waxaa xoojinayaa inay Soomaali meel walba ay joogto waddankooda way ogyihiin, iyaga unbaa u maqan.
Galay soo dhowaanshaha ambaashadoorkeenna Cawaale Cali Kulane waa soo dhoweynaynaa, waana ini salaamahayaa maadaama aa waqtigiina qaaliga aa usoo hurteen.
Ambasador Cawaale Cali Kulane ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha waxa uu ugu baaqay midnimo iyo inay ka qayb qaataan isbeddelka dalkooda, meelna iska dhigaan wax kasta oo dib u dhac u keenaya.
Runtii waxaa annagoo dhan mas-uuliyad naga saaran isbeddelkan inaan wax ku lahaan, waana hubaa inay dhammaantiin idinku jiraan dad diyaar u ah inay waxay ka qaban karaan qabtaan, taasna inaan isku baraarujino. Marka hadalkayga inta badan maanta aan islahaa maxaa adiga iyo communityga Soomaalida ee ummadda Soomaaliyeed Minnesota jooga isku sheegi kartaan, waa see u kala faa'iidnaa, see dalkiina ugu faa'iideynaa. Waxaa khatarta ku jira marka runtii maaha annaga inteena maanta nool maaha. Waxa khatarta ku jira waa mustaqbalkeeni, waxa khatar ku jira waa jiritaankeeni, waxa khatarta ku jira waa dadnimadeeni. Waxa aan ka faa'iideynana maaha wax maaragtay maanta iyo beri ku dhammaanaya. Marka runtii waxaan jeclaan lahaa inaan su-aalahaas iswarsano.
Ambasador Cawaale Kulane iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa isla qaatay in laga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, isla markaasna meel la iska dhigo fikir kala duwanaanta. Xakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.